Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaaga ayaa maanta si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee maxkamadda degmada Garadaga iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay hoolka maxkamadda ee degmadaasi Garadaga ayay kasoo qayb galeen maayirka degmada Garadaga, xubno ka mid ah golaha deegaanka degmadaasi iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaaga iyo ka degmada Ceel Afweyn. Waxaana ugu horeyn madashani hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha xilka wareejiyey iyo gudoomiyaha cusub. Dhankooda maayirka degmada Garadaga Maxamed Cilmi Maxamuud iyo xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa sabootiyey gudoomiyihii hore, sidoo kalena soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub.
Maantii aan imi bayteriga lagu shaqeeya kombiyuutaradu ku shaqeeyaan waa fadhiyey. Wiiggii u horreysayna qalin baan wax ku qori jiray, laakiin isla wiiggii labaadba, inkastoo Jaamaca weligala howlgalay oo kharashigama bixin ee uu ilay fududeeyey amaahdeedii, markiiba waxaan soo iibsaday bayteri. Waxaan ku xejiyey shabaqan. Halkan hoolkan aynu fadhinaa wuxuu ahaa iska bakhaar furan. Kaabadan maxkamadda koodhka la yihahdaa ma dhisnayn, cidina igama caawin dhisideeda. Shabagan maxaabiista lagu rido intii baan sameeyey. Gidaar dayrka ku soo wareegsan maxkamadda guntigiisa hoose oo dhammi wuxuu ahaa mid meeshan dhanaan weeyaan Garadag, mid ciidoo dhammi dhacday, kaabaduhu qodmeen. 3 casho ayaan wastaad u diray oo lagu soo wareejinayay, talbiis lagu soo wareejinayay.
Runtiina xil aan doontay ma ahayn. Waxaa la yihi haddaad doonatana wakiiltay leeyahay. Arrinta waxa weeye de waa lagu wakiishaa, haddiise lagula doono way kuu fudutaa, way kuu fududaataa. Arrin layla doonay unbay ahayd. Cid kastoo waxa weeyaan ka qayb qaadatay in waxa weeyaan lay magacaabo, ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, guddoomiyahayga maxkamadda rafcaanka Maxamed Axmed, waan uga mahad celinaya. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan insha Allahu tacaala intii karaankayga aan dadaalo. Heer Gadarayna insha Allahu tacaala iskuma cusbin. Awalba waxa weeyaan laba meelood oo isku dhow bay ahaayeen. Idinkana insha Allahu tacaala culimada iyo haddii maxay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo waxa weeyaan wadadahan waxaan ka codsanaya inay igu soo duceeyaan. Reer Garadagna waxaan rabaa inay la shaqeeyaan.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku salaamaya horta salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh maanta ina joojiyey xafladan qiimaha leh ee aynu xilka ugu kala wareejinayno labada guddoomiye. Marka koowaad ka gole deegaan ahaan, Maxamuud Daahir Cismaan, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, aad iyo aadna waanu kula shaqayna, waa kaa ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayno wixii nagaga kaa xidhma, aanu aad iyo aad isu kaa garab taagno, waa kaa ballan qaadaynaa ka gole deegaan ahaan.
La bedelay guddoomiyihii ka halkan ka hadlayay markii dhaweyd, inkastoo wejigiisu aniga ii koow ahaa aan ragga isbarteen ahayn. Dhammaan waxaan leeyahay bahda cadaaladda hawsha dee waa qabtaan, oo haddii laydinka cabtona waa qabtaan, haddii laydin ammaanana waa qabtaan. Intaas way hordhac. Markaan Axmed u soo noqdo, Axmedka la bedelay, Axmed laba arrimoodba markhaati baan uga ahado. Karti waxqabad wuu lahaa, dee xafiiskaaba laga gartaa, xafiiskaaba laga gartaadoo dee wax badan buu ku kordhiyey xafiiska, waxna kalamaanaan qaban waxa uu ku kordhiyey ee isaga ayaa u qabtay. Go'aan adagna wuu lahaa. Haddana halkan uu ka yidhi horta waa runtiisa oo laba anaaba markhaati ka ah inuu waxqabad lahaa iyo inuu go'aan adag lahaa. Go'aanka kii loo xukumiye kii laga xukumiyo waa cabanaya waa cabatu. Dee anuu ma garanayo, anuu hal degmadaasaan joogaado wax cabatu iga soo gaadhay ma ogahay. Isagana waxaan leenahay kan la soo bedelana Allah halkaa ku barakeeyo, kan la bedelana Ilaahay meesha lagu bedelay ha lagu ku barakeeyo. Ducaanun baanu faraynaa, waana ragga yagii annagu mayna kala rabayin dee dhammaan cadaaladduba dadkumay dee kala wadaan. Markaa nin kale inuu dhaliilo waaba khalad bade, sababtaa dadku wuu iscuni lahaa, wuu isdili lahaa, wuu xooluhu la kala baxsan lahaa haddaanay dee wasaaraddu dhisnayn dhammaanba.
Gebagabadii, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaaga iyo guddoomiyaha rafcaanka ee gobolka ayaa iyana dhankooda hadallo kala duwan ka soo jeediyey, isagoo gunaanadkiina guddoomiyaha rafcaanka gobolka Sanaaga si rasmiya xilalkaasi u kala wareejiyey.
Marka way leedahay bahashu xanuunka iyo ma garanaysaa siduu sheegayay guddoomiyihii hore Axmed Warsame, way iska leedahay ilkaasi yani qayl. Aniga qaar baa hadda iga qayliya, aniga waa 3 sano kasii maqan yaa maantaan imaadaba dadka qaar iga cawdaan. Maxaa keenaya? Qofaa dee arrin ku xanuujinaysa. Xaqana Ilaahay baa saxa oo halkay leedahay dhigee, bini aadamku dee ma dhigo waaba laga.
Ilaah baynu mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xil wareejin baynu isugu nimi Axmed Warsame iyo Maxamuud Daahir. Insha Allahu Axmed Warsame iyo Maxamuud baa anigu waan wada garanaya labadaba, laba nin oo karti lena weeyaan. Axmed Warsame Cabdulle go'aan, nin go'aan la weeye, kiisaska go'aankooda ku dhiiran oo si fiican u rida. Go'aankana in lagu dhiirado uu fiican yahay. Haddii garsooruhu aanu go'aan yeelan oo laba laba noqdo, garsoore ma noqonayo. Waayahay, Ilaahay labadiina xilka idin fududeeyo insha Allahu. Xil wareejintoona intaas nagu dhamaanaysaa.
Maxamed Gumburi, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.